Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, barashada MS Word 2013. Barnaamijkeeni Wordka waxaan ku jirnay tabkiisii file tab ee horeeyey. Waxaan soo gaarnay meeshii u dambeysay, option iyo info oon hore soo marnay, oon rabo wax yar inaan dib u iftiimiyo, ku celiyo. Haddaan gadaal ugu noqono casharkeeni Wordka, marka hore aan ka bilaabo info, information. Documentigaada wuxuu tilmaamayaa protect, in la ilaalinayo. Qaabka loo ilaalinayo waxaa let read knows document file and make it read in read only, keliya aada documentigaas u sameyn karto. Mark as encrypted, in sida in shaygii la qariyo sida sixir oo kale camal, oo wixii aan la arkaynin, wax qarsoon, oo password protected document ah, shirkadaha isticmaalaha inta badan. Restrict editing, control type change other make can be in restrict la adkeeya in la gala failkaas, in la siiyo dadka restrict access, dadka in dadka gelaya failkana qorayno in laga saara waxyaalaha edit, inuu qofka edit samey karin, copy and printer, saddexdaas warqadaada in laga saara, inay noqoto oo ay noqoto digital right management. Add digital signature wax lagu magacaabay, in lagu soo daro saxiix, saxiixaasoo marka aan la arkaynin, invisible digital signature ah ee qarsoon. Marka mararka qaar haddaa u baahato in aada Wordkaaga aada saxiix caadi dhexgelisa, waxaad soo gadan kartaa USB pen wax la dhahayo oo aad ku saxiixi karto warqadda combyuutarkaaga, anywhere aad ku qorto automatic ba u gelaya. Ya USB pen baa la lahaa, waad ka fiirin kartaa online. Pen driver ha u qaada, pen drive waxaa la lahaa hard diski, USB pen waa kan, ha isku qaldin. Protect waa noocaas nooc. Inspect markii lagu tilmaamana wuxuu tilmaamayaa in informationka laga qariyo qofka, hiding properties, personal information properties meesha la dhaho, failka markii midigta lagu dhufto halka u hooseysay in laga qariyo qofka in macluumaadkaada uu sidan u arko. Dadka disability-ga ah inay access u leeyihiin, dadka dhiman oo dhammaystirnayn ama dadka maaragtay naafada ah in loo ogol yahay marka inay geli karaan faylkan oo kale iyo qaabab waxyaalaha ay ku isticmaali karaan. Waxaa waaye qodobka saddexaad, check compatibility, io fiiri inuu la shaqeyn karo oo tilmaamayo futureka, isagoonan kuwii ka horreeyey, versionadii ka horreeyey aan aqbalaynin. Not supported earlier version of Word. Taa macnaheedu waxay Wordka isticmaala 2013 waay, haddii 2010 inuusan support garaynin, inuu compatibility, inuu la shaqeyn kara io fiiri ayaa lagu magacaaba. Informationka inta ku jira waa intaas, saddexdaas arrimood ayaa ku jira oon soo sheegnayba. Waxaan u gudbaynaa options. Option waa meesha aad combyuutarkaada ama Wordkaaga laga manage gareeya. General waxaa ku yaala inuu ku tuso kow ugu muhiimsan qofka isticmaalaya usernameka, personal copy Microsoft, nooca ay noqonayso teemahaada warqadda inay y tahay sida haddii aan soo sheegnayba, iyo default programka. Waxaa displayga markii lagaa tuso waxay noqonaysaa muraayadda, waxaad ka arkaysa waxyaalaha arkays kuu muuqanayo, printer drawing inaad arki karta, waxyaalaha tagta saaran. Kasoo qaad save haddaan tagno, save document funsel, in Wordka markasta warqad lagu keediyo halkaas taga. Marka meeshaan oo kale haddaa rabto waad ka bedeli kartaa, desktopkaad ka dhigi kartaa. Hadda desktopkan geeyo, okay haddaan dhaho, warqad kasta desktopka la dhigaa.
Midaasna waa muhiim. Recovery information every 10 minutes, inuu recovery ku sameeyo. Nooca documentigaadu noqonayo docx y. Haddaad rabto inaad ka bedeshay, intaad ku bedeleysaa. Text plain haddaad rabto inaad ka dhigta, dot inaad Word ka dhigta haddaad rabta, waxyaalaha lamidka ah meeshaas ka wada bedeleysaa. Haddii aad warqadii aa qorto draft wax la dhaho inuu ku hayo meeshaas SharePoint uu yaala. Luuqadda haddaad rabto inaad ka bedesho, luuqadda halkan agta imaaneysaa. Luuqad dheeraad haddaad rabto inaad kusoo darto, additional language, halkaana kaga soo dareysaa. Hadda waxa luuqadahana ku programeysan keliya, marka English default ku jira. Marka luuqadaha aada rabto, markaas luuqadii ayaad additional languageka kala rabta, luuqadda raadineysaa. Kasoo qaad Carabiya rabtaa inaad kusoo darsato, aadaa leedahay. Kadib suu ku wada wuxuu kuu geynaya ma ku programeysnaa lagu dhahay not installed, keligaa siinaysaa. Hadda suu ku wada wuxuu kuu geyn doonaa halkan option aad tegeysaa. Kadib luuqadii waddanka ayaad kusoo dareysaa inputka. Intaas waa ila fahantaa umalen. Haddaa rabta marka Soomaali, Soomaaliya kusoo dareysaa, waddanka raadineysaa, s leh Soomaali. Laakiin annaga Soomaaliya barnaamij ku shaqeynaya sax ah meeshii laguma hayo. Waxa lagu hayo wuxuu yahay kuma jirto. Quick access tools haddaa rabta inaad kusoo darsatay, intaa uga soo dareysaa quick access tools. Kasoo qaad inaad printerkaada waxyaalaha lamidka hadda safa inta ka aragnaa keliya. Waxaan kusoo darsanaynaa kasoo qaad kan oo kale adde waa ku jirta, waa ka redo waa ku jirtaa. Haddii kalena waxaa kaga soo dari kartaa intaad riixaysaa quick access tools, halkaasaa leedahay. Kadib waxaa leedahay show below ribbon cables, waxaa la geeyay hoosta. Qaabkaasaa yeeli kartaa haddaa rabta hadduu ilaa yiri. Hadda hoosaan geynay, waxaa laga dhigi karaa dabaa laga dhigi karaa. Halkaasa fureysaa, waxaa leedahay kusoo dar. Kaa saarta new, haddii la saar new inta imaaneysa, mail haddii la email inta imaaneysa, quick point imaaneysa. Waxyaalaha kusoo darta halkaas imaanay. Casharkan waa casharkeenii oo maaragtay Wordka qeybtiisii u dambeysay oo ah casharkii lixaad oo ka waramayo dabcan waxaa lagu magacaabo options. Waxaan rajeynaya casharkan cashar lamid intaan ku kulmayno. Waxaan u gudbaynaa file tab uu dhamaaday, waxaan u gudbi doonaa home tab. Waxaa noo ballanaa home tab. Waxaan idinkaga tegay amaan Allah.